Badatay, dhaawacii baa ku tiro batay, dib baa loo kala gurtay. Wakhtigii dib loo kala yaro baxay ayuu boqorkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah wuxuu u fakeray fikrad qaldan, taktiik qaldan, ragga badhna waxay idhahdaan akhlaaqiyan qaldan, oo ah inuu insixaab sameeyo, goobta inuu ka guuro, dabeetana cawaasimta magaalooyinka waaweyn inuu ciidamada dhigto, ilaashado, isaga iyo ciidankiisa inta ugu badanina caasimaddii inay ku noqdaan. Caasimaddii markaa galbeed waqooyo fog bay ka xigtaa, meesha la isku dilaya waa ka durugsantay. Ciidankiisii dib buu kaxaysta. Wuxuu kaloo ku talagalay inuu dee ciidamo kala soo urursado, badsado. Laakiin waxaa jirta isaga iyo muslimka isugu dhow yihiin colaadaa dhex taagan iyagana. Khilaaf Al-Cabbaasiya xaggeeda ciidan kama helayo, dowla Salaajiqa waxba kama helayo, Khawriyiinta waxba kama soo helayo, Taa'ifa Alismaaciiliya waxba kama helayo. Hareerihiisa duwalka ka xiga layskuma fiicna. Atraafi dawla ciidamo saasiya kama soo helin, waayo ciddii hareeraha ka xigtoo dhan waa la ishayey. Muslimku hadduu ishayana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha isqabannina, oo haddaad murantaan oo isqabataan oo nisaacu dhexdiinna ka dhaco, waa fashilaysaan, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin baa Ilaahay leeyahy. Bini aadam hadduu wax wadaago, xagxagasho iyo isqabasho lama waayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sabirka ogaada. Laba hadday isqabataba aan kala yaacnadu waxba ma tarto. Waa dhaqanka ilaa hadda muslimka dhex yaallaad mooddaa. Laba hadday isqabato, wadaad iyo wabiinba isku dar. Laba wadaad hadday masaajid isku qabtaan, waa la kala guuraantee. Cidda kalena maxaad u malayn? Wadaad iyo wabinba isku daro. Dhaqanku wuxuu u yaallaa qaaba haddii laba muranto in la kala yaaco. Caalamulislaami qaabkaasoo kale u yaallay. Bal inay iscaawiyaan daaye, dagaallada Tataarku marka ay yaro damaan, iyagaa weerarka isku sii qaadi jiray. Midba ka kaluu is odhan jiray intaad wax ka sii xoraysatid. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee Saxiixu Muslimka ku taalla, Rabbi markuu wax weydiistay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inaanu ummadda muslimiinta ah cadow ka xoog bata oo bannaysta, walow dunidoo dhammina haysu tagtee, inaan marnaba Alla ku sallidaynin ilaa iyo inay iyagu yihiin kuwa isjafaya ee iniba inta kale gumaadaysa mooyaane. Waa xadiid Nebi Moxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Boqorkani wuxuu ka fekeray markaa carruurtiisii iyo reerihiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii inuu aad u ilaashado oo aan dhibta badani soo gaadhin. Haddii uu ciidamadii meeshii kala baxay, Jenkis Khan maxaa laga rajaynayaa marka? Hadday u bilaabantay shaqadiisii rasmiga ahayd. Marka Jenkis Khan ciidamadiisii buu soo dareeriyey, Uzbekistan buu soo galay. Wuxuu yimi cawaasimta muslimiinta wakhtiga kan dunida magaalooyinka ugu waaweyn ah. Yacni taariikhdii hore marka la eego, dowladahan reer galbeedka iyo caasimaadkoodu waa shalay. Shalayba yaanku odhanay Indiya goormuu tegayey Ingiriisku? Waa ku axad Britaaniyiin ka soo warramaya, wuxuu yidhi magaalo ku taalla Indiya muslimiintu markay xukumaysaya, Murshadabaad baa la yidhahdaa, ayuu tegey. Markaasuu wuxuu soo diraya, uu leeyahy Murshadabaad baa ka weyn London kana dhaqaalo badan. Kaliba oday kaloo Faransiisaa tegey, markaasuu yidhi magaalaan tegey godadkii dahabkee dunida aad moodday inay iyada to lagu guray. Idan shalay ahayd Baariis iyo London iyo waxa kani.
Cawaasimtii dunida wakhtigaa ugu waaweyneed kuwaasi muslimku degan yahay buu ahaa. Bukhaari markaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn. 616-kii hijiriyada markay maraysay ayuu ku sameeyey xisaar, magaaladii buu la go'doomiyey. Magaalada waxaa jooga ciidan badan oo uu ninkii kaga tegey, ciidamadii uu qaybqaybinayo meelahan kaga tegay, ciidan badan baa jooga. Laakiin dadku qalbigay ka dagaalamaane, qofku hadduu qalbiga ka jabo waxaad mooddaa inaanu wax badan iska celinin. Waxay dalbadeen dadkii meesha joogay iyo wixiiba inay isdhiibaan, laakiin muqaabil ilamaan, calanka cad baanu taagaynaa, laakiin nabadgelyo hana la siiyo. Dadkii badh baa caynkaa yidhi, badhna waa diideen. Magaaladii markay isqabatay, qolole aan isdhiibno, ciidankan intaa leeg boqorkeenniba tegiyo iska celin kari mayno, iyo qolana aan isdifaacnay noqdeen. Waxaa xoog batoo tiro batay qoladii lahayd aan isdhiibno, qoladii lahayd aan isdifaacno. Qalcad weyn oo magaalada ku dhex taalla ayay galeen. Dabeetana ciidanka intii qalcaddaa gashay waxaa ku darsamay culammadii iyo fuqahadii iyo dadkii waxgaradka ahaana qalcaddii bay ugu tageen. Dadka intii ugu tirada badnaydna waxay idhahdeen, ma Tataar baa la iska celin karaya, aan isdhiibno. Waa isdhiibeen. Jenkis Khan dhaqamadiisii u yaqaanu markaa ku dhaqma. Qoladii isdhiibtay wuxuu yidhi, ammaan baan idin siiye, ee maxaan samaynaynaa markaa? Qolada kalean weeraraya. Albaabaday u fureen, magaaladiibuu soo galay. Qoladii isdhiibtay wuu iska daayey. Wuxuu yidhi, idinku rag fiican baa tiina, waa isdhiibteen, haddaba dagaalkaynu wadagelaynaa, qolada kale ayla weeraraysaan. Waxaa bilowdaan dhufaysyada iyo khanaadiqda iyo waxaan ay qoteen iyo meelaha kan idinkaa kala garanaya, ila dumiya. Muslimkii xagga kani waxay u eegyihiin muslimkii deganaa maxay Afghanistaan waqooyigeeda iyo akraaddii Ciraaq iyo shiicadii Ciraaq baabkii oo kale weeyaan. Waa lala jafay. Markii la jafay 10 maalmood ayuu xisaar ku hayay, go'doomin qalcaddaasi ama dhufayskaa weyn. 10 casho kadib ayuu jabsaday. Dabeetana wixii ku jiray midh lagama sii dayn, waa la gumaaday. Markuu qoladii gumaadkooda ka soo jeestay ayuu dib u soo noqday magaalada intii kalebu wuxuu yidhi, codsi, wixii magaalada dhaqaale yaalla ha la soo saaro, dahabka iyo kunusta iyo fidada iyo wixii aa meesha ku haysateen intaasaan rabaa buu yidhi, ha la soo saaro. Waa la cabsanayaa. Wixii ciidanka hadhsanaa raggii yidhi intii tidhi aan dagaalanana laga takhallus, intani waa intii awalba isdhiibtay, calanka caddi dhiibatay. Xoolihii baa loo keenay. Magaalada wixii dhaqaale yaallayna waa kan baa la yidhi. Markuu dhaqaalihii isku hubiyey ayuu ciidankiisii wuxuu yidhi, waa fasaxantiin haddaba, waa fasaxantiintu, waa yaan waxba laga sii daynin. Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray, gawraca magaaladii dhammayd waa la laayey. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane askartii baaqigii baa lagu sii daayey, waa la waday. Magaaladan iyo siday u ekayd Ibnu Kathiiroo ka warramaya wuxuu leeyahy, faqataluu min ahliha khalqan laa yaclamuhum ila Allah. Waxay laayeen buu leeyahay dad aan tiradooda alle mooyaane cid kale garanaynin. Carruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteenoo waa faraxumeeyeen, bale dumarka reerka ragga hortiisa dumarka lagu faraxumaynayay, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maxaa la yidhahdaa hablihiisaba hortiisa lagu faraxumaynayay. Ciddii madaxa ka yara taagta ama isa soo taagtana madaxa laga jarayay. Markuu magaaladii wixii adduun yaallay qaatay, wixii rag joogay dilay, wixii dumar joogay la faraxumeeyey, ayuu yidhi haddaba baxa. Baaqigiina wuu gubay, baaqigiina wuu gubay.
Bukhaara intii dagaalantay iyo intii isdhiibtayba waa dhimatay. Magaalada Bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen. Wa nuhlik nahlaku wa fiina asaalixuun. Xadiidkii saxiixa muxuu lahaa? Nabigay weydiisay, mayaanu halaagsamaynaa mise waana la halaagaya iyadoo dadka saalixiintii nagu jiraan? Qaala nacam idaa kathura alkhabath, buu nebigu yidhi. Xumuhu hadduu bato ha waa laydin wada halaagaya. Markuu Bukhaaro dhulka la simay buu dhaqaaqay isagoo ciidankiisii wata. Wuxuu qabtay magaalada ku xigta, Samarqand. Samarqand waa magaalo weyn oo Uzbekistan meesha nimanka la yidhahday ku taalla. Waa magaalooyinkii muslimiinta ee caanka ahaa. Waa Samarqandiya agagaarkeeda, maalan Suqda, Suqdatu Samarqand, taarikhda waa ku aragteen. Waxay yidhahdaan jannaatu dunya arbaca baa la odhan jiray, jannada dunidu waa afar baa la odhan jiray. Suqdatu Samarqanda baa ka mid ahayd afarta la tirin jiray. Suqdada la sheegayo waa tuulooyinka magaalooyinka yarar ku xeerxeeray Samarqanda. Waxay idhahdeen 5 maalmood oo aad dhan kastaba u socoto, 5 maalmood socod ah ayaa beer iyo bustaan iyo dhul cagaaran ahaan jirtay. Waxay idhahdeen meesheeda sare haddaad korto, abidkaa saxaare iyo meel xun ishaa qaban mayso. Webiyadaa wada dareeri jiray. Dhul aad u qurux badan buu ahaa, dad aad u tiro badanoo muslimiin inay degan yihiin. Magaalada Bukhaara wixii uu laayay mooyaane wixii uu soo kaxaystay maxaabiis buu soo kaxeeyey. Ibnu Kathiir maxaabiis, Ibnulathiir aan idhaahdo, Ibnulathiir maxaabiistaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay qofkii daala inta lagu soo socdo Bukhaara iyo loo kala socday, qofkii daala ama socon kari waaya waa la dilaa, inta kalena waa la raraa, waa inay socotaa. Haddaad daasha oo wax lagu dhibo ama qaadi kari ama socon kari weydana waa lagu dilaya. Dee dadkii dilkay ka cararayaane qofkii ku ruushin karaaba waa soo socday. Samarqande markii loo soo dhowaadayba wuxuu rabaa inuu reer Samarqando bajiyo inta aanu dagaal la gelin. Maxaabiistii muslimiinta intuu qaybqaybiyey ayuu 10kii walba calan buu u dhiibay, kii ah calamadii Tataarka ah. 10kii qofba calan buu siiyey. Waxay reer Samarqanda arkeenuun waddan dhan oo calankii wada sita oo soo socda. Waaba muslimiintii maxaabiista ahayd kuwan calanka sitaa, ciidamadiina waa ka sii dambeeya. Markii meeshii uu arkeen dadkii haziima nafsiya baa ku dhacay, qalbi jab. Maxaabiistii wuxuu ku qasbay inay dagaalamaan, haddii kale waa laydin laynayaa buu yidhi. Ciidankiisa qoladii gamuunlayd ahayd ama waxganaysayna wuxuu yidhi nin walba maxbuus qabso, kaxayso, gaashaanku waa isaga, isaga isu dhig, dabeetana gamuunkaagana rid, kanna ku beegnow, hadduu nuuxnuuxsadana gowrac. Waxaana yidhahdaan shield bashariya, yacni dad lagu gabbado ayuu baaqigiina ka dhigtay. Magaalada dacalkeedii markuu soo gaadhay, si magaalada loo argagaxgeliyo, wixii intaasoo dhan ka soo badbaaday magaalada dacalkeedii markii uu yimina wuxuu idhi ku horgowrac magaalada. Baaqigiina halkaa birta lagu mariyey. Reer Samarqanda markaa naftii baa isugu timi. Reer Samarqanda naftii baa haysata. Reer Samarqanda waxay isku dayeen boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu u sii dhigay oo uu meeshan kaga tegey. 50kii kun ee askaree meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. Tiradu wax ma tarto ee dadka tayadiisa iyo iimaankiisa iyo intay alla rumaysan yihiin baa wax badan tara. Magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey, go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey, ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey. Waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo, dabadda ku dagaalamo. Dabadda uma bixine, magaaladii gudaheedii buu galay, qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay. Isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan. Dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo, waxaa la isku dayay in la qanciyo.
Fula baqa cararaya dee cidima joojin karto. Waa diideen. Waxay aqbaleen Samarqanda, magaaladii Samarqanda la odhan jiray, inay iyana dhiibaan. Dadkii markuu sidaa arkay, culammadii iyo dadkiibaa wada hadlay. Waxaa la yidhi, war kuwani askarna maa, cidinayna difaaci maysa, aan isdifaacno, aan wax iska celinno. 70,000 ayaa markaa soo baxay oo dadkii magaalada degganaaya seefoodiiyo warmahooda qaato, yidhi waa isdifaacaynaa. Dadka kane waa dad xamaasade hayso, laakiin maaha dad military trained ah, dad ciidannimo loo tababaray maaha. Waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco, waayo waxay ogyihiin magaaladii dhammayda isdhibtee Bukhaara ahaydba sidii loo galay. Marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihiin, idinkoo soo jeeda dhinta. Waa soo baxeen. Jinkis Khan waa khabiid taagtigyahana. 70,000 markay soo baxeen oo uu garanaya inaan ahayn raggii milatariga ahaa ee dhabta ahaa, ayuu wuxuu sameeyey taktiig dagaal oo ah aanu baqa guuro, aanu baqa cararo. Dadkii markii laysku soo baxayba wuu u baqa cararay. Ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan. Baqa cararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararaya oo tegaya, laakiin xeelad dagaal buu wadaa, ma rabo. Waa soo baqa cararay. Dadkii awalba xamaasadaysanaana waxay islaayeen, wallahi waa kaa gaalka idiin jabay. Seeftaa lagala daba cararay, waa laga soo daba aguumay. Ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay. Dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen. Waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo madadka ay ka heli lahaayeen. Dabeetana labada dhinac baa askartiisii ka gashay. 70-kaba madaxa laga jaray. 70-kii kun ee soo baxay, 70-kii kunba madaxa laga jaray, dufca waaxida, mar keliya. 70,000 oo reer Samarqanda ah oo intoodii iimaanku uu ku jira wax isbaday ah iyagana la gumaaday. Maxaa soo hadhay? Magaaladiibuu ku soo noqday markaasi oo go'doomiskiibuu ku bilaabay. Ciidankii 50-ka kun ee war dagaalama looga taag waaye gudaha ku jiray, Jinkiskhaan bay la xidhiidheen. Waxay idhahdeen, waa isdhiibaynaa, laakiin nabadgelyana sii. Dadka intii kale magaalada ku hadhay way diideen. Warsaani si maaha baa la yidhi. Qoladii ciidanka ahayd way ku adkaysatay. Tataarkuna wuxuu yidhi, nabadgelyadaan ogolay. Dabeetana albaabadii magaaladay qasab ku subeen, qasab bay ku fureen. Waa askar shacabtana ka adag. Waa halkii gabayaaga Carbeed muxuu lahaa? Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga buu yidhi markaa way arkana waa libaax, dagaal markuu dhacana waa goraya buu yidhi, waa cararaya. Waa askar shacabkan iyo masaakiintanna ka adag. Halka raggu isku haya marka la taagana calanka cad bay geynayaan. Dadkii waxay ku qasbeen albaabada in la furo. Magaaladii Samarqanda ahayd albaabadaa loo furay. Dabeetana Jinkiskhaan iyo ciidankiisii baa yimi. Wuxuu yidhi, shuruuda heshiiskee nabadgelyadaa ku helaysaan waxa weeyaan: kow, hubka soo dhiiba iyo fardaha iyo xoolaha, idinkana waxaan idin gaadhsiinayaa dhul nabada iyo meeshii aad rabteen. Waa ciidankii dee dowladda. Markaa wuxuu leeyay, wixii hub ah iyo fardo iyo dawaab ah rarataan, xoolo wixii ah la soo wareejiyo, idinkana waan idin geynaya, waa idin kaxaynayaa dhul nabada, meeshii aad doonaysaan baan idin qadabadsiinaya. Waa rag dee jabay. Yacni fulaha haddii inan yari u hanjabo, inanka yar xooggiisu uma muuqdee, digdigtiisaa u muuqata. Waa jabeen nimanka kani. Maadaama ay jabeen, hubkii iyo wixiina waxay idhaahdeen, waa kan, naga qabo. Ciidanku wixii uu hub haystay meel buu ka dhigay.
Waa un nidaamkan maantaba la isticmaalay, cunaqabatayn ku soo roga, hubkaa laga dhigo, yaan waxba laga iibinin. Waa kan maalinta dambena oo lagu duulaa marka wax walba wakhtiga laga dhigo. Hubka oo dhan markii uu ka dhigay ayuu magaalada soo galay. Dabeetana wuxuu amray in raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda kuwan waxba inaan laga sii dayna la laayo magaalada tan, wixii xoolaana la qaado, dadkana in la cadaabo ilaa iyo xooluhu halkay ku qarsoonyiin inta ay ka sheegayaan, dumarka iyo carruurta wixii in la addoonsadoo la kaxaysto aanu cuntamin ama weyn ama xanuunsanaya ama kuwaana ma wadwadi karnay, ha la dilo. Jaamica magaalada, masaajidka ugu weyne magaalada ku yaallana ha la gubo. Jinkis Khan magaalada tan dhulkuu la siba. Bukhaaro wixii ku dhaceen Samarqanda iminkana sidan u socoto, cid muslima oo soo caawisay oo soo kacdayna ma jirin. Boqor yaroo waliba wuxuu islaadee adigu dowladdaadii yarayd iyo xuduuddaadii iyo intaadii iyo askartaadii iyo waxaaga waad haysataa, reer hebel baa la laynaya, adiga maxaa kaa galay? Bale waxaabaa laga yaabay inuu ku farxayo, dee dagaallo horay wada galeena ways hayeen. Waxbaa la yaabeen, waa wax maanta dunida ka socda une. Faluujaa la liqaya, inta kalaa daawanaysa. Falastiin baa la liqaya, inta kalaa daawanaysa. Waa nafsi shay. Jinkis Khan magaaladii Samarqanda la yidhaahdo, Samarqand ayuu fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi, magaalooyinkan iyo layntooda tani wakhti badan bay iga luminaysa, magaalooyinka kan iyo layntooda wakhti badan ayay iga luminaysa, ee maxaan samaynayaa? 20,000 ee ciidankiisa uu raggii ugu khatarsanaaya ayuu soo saaray. Dabeetana wuxuu yidhi, dowladda tani jabtay ee waxaan rabaa Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah madaxiisa in lay keeno, boqorkii ha laga daba tago, wax kaloo aa eegtaan yay jirin, socda, boqorkii baan idiin dire. Isna wuxuu degay Samarqanduu iska degay. Utlubuuhu ayna kaana walow tacallaqa bisamaa buu yidhi bay idhaaheen. Meel kasta uu jiro ninkaas raadiya, samada hadduu qabsadaha ka hadhina. Waa istihzaa bilmalaayiin almuslima. U fiirso, waa 20,000 oo askari, dowladda dhan oo laba saddex magaalo laga haysto, intii kale dhexda ayuu u diraya. Waa caasimadii waddanka meeshuu ku socdaa. 20,000 baanu u diray. Marka kan soo qabta buu yidhi madaxweynihii waddanka. Ninkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah ahaa waa kii cararay, magaaladiisii Orjanda la odhan jiray buu tegey. Wixii uu ciidan urursan karu urursaday, meeshii buu isu joogay. Wakhti yarba intaan la joogin waaba Tataarkii oo xiimaya, muslimkii oo dhan soo dhex jeexay, Organda maraya. Organda waxaa mara nahru Jiixoonkaynu sheegayna, webiga markaa dhankiisa galbeed bay magaaladu ku taallaa. Dabeetana webiga sad weyn buu leeyahay, yacnii wuxuu leeyahay biyo xidheen weyn ayay meesha ka samaysteen. 20,000 ee askari oo yaacayo Tataarka ahaabaa soo galay, dhinacii bari bayse soo taageen, wabaa ka xiga magaaladii, say u tallaabi doonaan qolada tani? Waxay arkaan mar haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan cidinaha doonyana ma joogaanoo meesha wixii yaallay waa laga qaaday, lama rajaynaya in cidi ka soo tallowdo. Tactic military bay nimankan ina isticmaaleen. Markay meesha yimaadeen waxba waayeen, looxaan bay dhiseen, dabeetana harag bay ku dahaadheen. Loox xeedhoo kalea la sameeyey, harag baa dabeetana lagu dahaadhay, wixii qalabee ka qoyayay oo dhan baa lagu guray. Dabeetana fardihii baa laga daadegay, faraskaa webiga lagu ridayaa, ninka na farasku dabada qabsanaya, looxan weyn iyo waxaana gacantu ku qaadaya. Farduhu waa dabaal yaqaanin, faraskaa dabaalanaya oo ka tallaabaya.
Askariguna faraskaasuu dabada haysanayaa, askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa bahashan dhan buu jiidayaa, looxan dhane alaabtuu saarantuu jiidaya. Nidaamkaasay kaga tallaabeen. 20,000 ee askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaa loo tallaabiyey. Intii waxaanoo ciidani soo tallaabayaan, xaggee lagu maqnaa? Dowladda mukhaabaraadkeedii mee? Miyaa la hurday? Sidee wax ahaayeen? Lama garanayo. Maxamed Khawarzam Shaah iyo ciidankiisii wuxuunbay indhaa kala qaadeen nimankii ciidankii Tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kala taagan. Maxamed Khawarzam Shaah markuu ogaaday in lasoo tallaabay, koox ciidankiisii ka mida iyo waxbuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey, waa ka baxay magaaladii. Isagoo aan waxba eegin, Ibnu Athiir wuxuu leeyahay: waraxala Muxamed Khawaarzam Shaah laa yalwi calaa shayin fii nafarin min khaasati. Cidna isagoo aan dib u eegin, waxoogaa yaro kooxdiisii u kaxaystay, dabeetana wuu baxay. Wuxuu qabtay Nisabuur. Naysabuur waxay ku taallaa koonfurta Arjanda ayay ku beegan tahay. Maadaama uu cararay ciidankiina, madaxdu de hadday kaa carartay, ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday. Laakiin 20,000 ee askari nidaam ayuu ku soconayay. Ninka Jinkiskhaan la yidhahdaa awaamirta sideeday u fulinayaan. Ma odhan magaalooyin gala, cid qabta, aniga ninkaa ii doona bay idhaahdeen. Ciidankii markuu kala yaacay, ninkiina uu baxsaday, magaaladii may eegin, odaygii cararay bay ka daba tageen, magaaladiina waa iska dhaafeen. Madaxweynihii waa rooray. Wuxuu rooraba magaalada Naysaabuur la yidhaahdo oo koonfur ka xigta ayuu yimi. Kooxdanina waa ka daba timi. Waxba may dilin, waxba may boobin, waxba toona, toos bay u socdaan. Muslim tiro badan bay dhex marayaan. Muslimka laftiisiina waxay idhaahdeen: waar balladan haddii Ilaahay idinka badbaadiyo, baa isku taataabanina, iyana ha idin dhaafaan. Iyana cidna ma taabtaan, muhiimadooday u socdaan. Dadkii iyo askartii iyo wixii kale meel kaga soo horbaxaana, nimankan aan idinba taabanayn, idana ha taabanina laydhao, jidkaa loo banneeyey. Jidka markii si fudud loogu banneeyey, odaygii bay daba jabacsadeen. Intii aanu ciidanba urursanin ayaa warku soo dhacay ee odhanaya Naysaabuur nimankii waa dul taagan yihiin, 20,000 ee askar oo xiimaya Naysaabuur bay joogaan. Markuu warkaa maqlay madaxweynihii, waxoogaagiisii intuu urursaday ayuu Maazandaraan magaalo la yidhaahdo ta ugu siiyey. Waa ka baxay tiina, waa Eeraan oo magaalo ku taalla. Naysaabuur markayse soo taageen baa la yidhi madaxweynihii waa baxay. Kumay weecan magaaladii, odaygii bay ka daba tageen. Magaaladii iyana waa iska dhaafeen.